Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aanan sii gelin, markaan ka hadlayna xalaqooyinkan oo kale, aslan sidii ujeedku ahaa aan dhahno mowduuc micnaha fudud, iska lifid aanan u baahnayn, oo ujeedkayga hore aslan markaan sameynay ama fikradda sida ay ku imaaday in aan jeclaa xitaa anigoonan dadka la wadaagaynin mowduuc markaas niyaddeeda ku jiro kale in aan ka hadlo ama aan yani dhowr kelmadood ka dhaho, anigoo raba weliba mowduucaas aan ka hadlaayo in aniga naftarkayda cilmi ku aadan aan sii kororsado, oo arrinku ah micnaha mid sidaas khafiif ku ah, uuna ahayn micnaha mowduuc dheer ama aan dhahno qoto dheer. Yani xalaqooyinkan Fandhaal Podcast waxaad ku tilmaami kartaa kicinta boor ama biyo fadhiyo kale inaan dhaqaajinayno, kadibna qofkii sii baaraayo, qofkii si qoto dheer u sii ogaanayo, asaga uu sii raadiyo. Ama sidoo kale waxaad ku tilmaami kartaa aan dhahno ka carabi ahaan kelmad waxaa jirta adeegsadaan ay dhahaan shadara madar, shay micnaha xaggii xaggaad kasoo kala qabatay oo kale. Laakiin insha Allah mar walba waxaan isku dayi doonaa waqtigeena qaaliga ah in aanan sabab la'aan idinkaga qaadanin, in aanan hadda iska soo fariisto micnaha meesha aan dhaho waqtiga uun buuxi uuna noqonin, insha Allah aan kula wadaago wax macquul oo la isku halayn karo. Maanta xalaqadanadan waxaa ciwaan u ah FOMO, FOMO, fear of missing out, in ay wax ku dhaafayaan, iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira mashaakilka internetka. Yani maanta haddii aan ku dhaha ka waran, waxaa jiro isbitaallo sida maandooriyaha dadka looga daaweeyo, yani aan dhahno addictionka internetka, ku dhegga internetka, sidii inuu internetka mukhaadaraad ku noqdo kale, qofkan in uuna daqiiqad ka maqnaan karin. Waxaa jira muxaadarooyin, waxaa jira khubaro, waxaa jira isbitaallo, waxaa jira culamo nafsi ah oo dadka ku garab istaagaya sidii internetka ay ku yarayn lahaayeen. Marka FOMOdan aan ka hadlayno iyo waxyaabahan aan ka hadlayno waa waxyaabaha cudurrada internetka maanta la xiriira. Aan dhahno waxaad ku jirtay internetka, baraha bulshadaad ku jirtay ama meelay ahaataba, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, TikTok, wuxuu ahaadaba ayaad isticmaalaysa ku jirtay. Kadibna waxaad aragtay shay, hadduu yahay muuqaal yar, hadduu yahay qoraal, shay siyaasi ah, shay bulsheed, mid adiga shakhsi ahaan waxyaabo ku yara taabanayo kale. Kadibna adigoonan faallo aanan ka bixinin ma dhaafi kartid, adigoona commenti aan ka bixinin ma dhaafi kartid. Micnaha inuu ku hayo rabitaan xaddhaaf ah, rabitaan xaddhaaf ah ra'yigaada inaad cabirta arrinkan ku aadan. Siyaasi aad taageersan tahay ama maamul aad taageersan tahay ama shay aad taageersan tahay, waxaa ka hadlay qof xitaa aadan aqoonin, qof aadan aqoonin wuxuu yahay, aadan aqoonin da'diisa, aadan aqoonin. Kadibna waxaa ku gelaya rabitaan xaddhaaf ah inaad u jawaabto ra'yigaada meesha in uu yaallo. Yani maanta qof walba oo naga mid uu dareemi karaa rabitaanka xaddhaafka ah ra'yiganaga inaan cabirno, micnaha shay walba inaan faalle ka dhiibanno, in ra'yiganaga la ogaado arrinkan ku aadan, hadduu yahay qof sawir soo dhigay, hadduu yahay faallo, hadduu yahay noocu ahaadaba. Waxaana ugu sii daran shay aan dhahno internetkaas dhex dabaalanayo, muuqaal ayaa ka hor imaaday qof yani ama qof wuxuu yahay aadan aqoonin ama noocu ahaadaba. Kadibna shaygaas ama aan dhahno ijtimaaciga ama siyaasiga ama shakhsiga ah ayaa ku soo jiitay, isla markiiba waxaad rabta inaad ka jawaabto shaygan. Micnaha FOMOda marka laga soo tago, waan u imaan doonaa shaygan rabitaanka xaddhaafka inaad fariin ka bixiso, in aad ka jawaabto, waa qayb ka mida cudurrada internetka. Rabitaanka xaddhaafka ah, ra'yigaada in la arko, ra'yigaada inaad ka bixiso, inaad faallo ka bixiso, waa qayb ka mid ah mashaakilka internetka. Laakiin arrinku intaas kuma eka, akhyaaray. Mushkilada ugu daran ma taqaanaan? Rabitaanka badan inaad faallo ka bixiso, rabitaanka badan qofkan inaad u jawaabto, micnaha rabitaanka badan inaad u jawaabto qofkan noocu yahayba, natiijada ka dhalanaysa waxaa ka mid ah, haddii aan ku dhaha ka waran, sida baaritaanada daraasadaha ay muujinayaan, jileec dhinaca adiga iraadadaada. Iraadadaada waxaa ula jeedaa yani iraado, xitaa annaga Soomaali waan dhahnaa, yani waxyaabaha Go'aan walbood qaadataad iskaga dayn la'day shay mucayan ah. Go'aan walbood, jadwal aan dhahno jadwal walbood samaysato, jadwal kastood samaysato aad yani oga gaabinayso, aadan ugu soconaynin xitaa hal isbuuc. Rotiin kastood samaysa aadan yani ugu socon karin. Arrinkan kaalin ayuu ku leeyahay. Go'aannimadaada ama aan dhahno iraadadaada, shakhsiyadaada ayaa eber noqotay. Kadibna isbuuc shay kuma socon kartid. Yani u hoggaansan degdega raqabaadka nafta ay rabtoo kale. Shay yar hadduu niyadaada kusoo dhaco xun, waxaad is arkaysaa adigoo dhex dabaalanayo, is arkaya qofka asagoo dhex dabaalanayo oo sootii aan go'aan gaaray, sootii aan idhi yani waxaan ma samaynayo. Sababtoo ah go'aan qaadashadaada iyo iraadadaada adiga waxay noqotay micnaha anana dambas waxa da gubtay, yani kadibna sidaas noqday sidii maro qorax intaasoo sano taallay eber noqotay. Kadibna uu yidhi qof yani albaabaan ku xidhi saanti loo ruuxa, micnaha iska ay jeexmayso. Micnaha shakhsiyaddaada, iraadadaada waxay noqdeen sidaas ayay noqdeen, waxay noqdeen micnaha maray noqota. Micnaha wax difaaca ma lihid, wax difaaca ma lihid. Shaydaan, caado, wax kasta oo ku soo weeraro waxaa sahlan inay ku qabsadaan. Cid kastoo ku soo weerarto waxaa sahlan inay ku qabsato, sababtoo ah yani difaacaadi waa eber. Iraadadaadii iyo go'aan qaadashadaadii iyo xitaa aan dhahno waxay noqdeen mid eber ah, yani meel cidla ah taalla. Waana waxa keenaya micnaha maanta inay jirto dacfi guud, in uu jiro micnaha aan dhahno yani xaaladdaas qofku uu wallahi xilliyada qaar ani fariimo ay soo gaaro kale dhalinyarada, qofku uu leeyahay waxaan sameeya ma aqaan aniga, yani go'aan ma qaadan karo, wax kastoon sameeyo. Yani haddii aan dejiyo ku socoshada jadwal nolosha la xiriiro kale, nafteyda hormarinayo, inaan wax akhriyo, inaan wax sameeyo, ama haddii aan dejiyo kale micnaha shaygaasi 1, 2, 3 inaanan samaynin, wuxuu yidhi yani wax kasta waan samayn waay, waa ii hagaagi waayeen. Jadwalkii aan dejiyey kuma socon karo. Sidoo kale waxyaabihii aan dejiyey inaan iska daayay ayagana sidoo kale ma dayn karo, sababtoo ah mudane iyo marwo, iraadadaadii ayaa eber noqotay, waa lagugu is istaagay, difaac ma lihid. Rabitaanka badan, yacni qoraal walbood aragto kaa hor imaado, qof walbood aragto inaad u jawaabto, inaad faalla ka bixiso, inaad sidaan dhahdo, waxaa ka dhalanaya natiijooyinkan lagu rugmo, waxaa ka dhalanayo natiijooyinkan lagu rugmo. Aanu imaana shay kale, arrinka micnaha FOMO, fear of missing out, micnaha inuu shay ku dhaafayo, wax inay ku dhaafayaan. Aan dhahno internetka ayaad ka maqnayd 24 saac ama xitaa 24 saac maanta ka yar 5 saac ayaad internetka ka maqnayd, mobilkaad ayaad soo ilowday ama internet ma haysatid ama wax yani internetka kuma jirtid siday ahaataba, ama waa lagu xiray dabcan, insha Allah qof la xiray ma jiro. Kadibna daqiiqadaas aad internetka ka maqan tahay waad walwalsan tahay, adigoo aaminsan FOMO in ay wax ku dhaafayaan, ka baqitaanka in ay wax ku dhaafayaan, warka caalamka inuu ku dhaafayo, heblaaye iyo hebel waxay soo dhigeen in uu ku dhaafayo, waxaas waxaas inay ku dhaafayaan. Yani sida inaad tahay oo kale qof aan dhahno bas looga tagay meesha basaska laga raaco, yani boosteejada laga raaco basaska in lagaaga tegay oo kale, magaalo cidla cid joogta aysan jirin, yani baska ku xigana uu imaanayo 6 saac kadib ama 7 saac kadib uu imaanayo, qoraxda halkaas kugu dhacayso. Ka baqitaanka micnaha baskaas inuu ku dhaafayo ayaan noqonay micnaha maanta internetka. Waana sababtay ugu magac dareen micnaha FOMO ama fear of aan dhahno missing out, shay inuu ku dhaafayo. Laakiin arrinka cajiibka ma taqaanaan, haddii aad u fiirsato runtii yani wax ku dhaafaya ma lahan. Si walboo tahay caalamka maanta, haddii yani internetka xitaa aad muddo ka yara maqnaato, ama xitaa aan dhahan internetka adigaad isticmaalayso una ku isticmaalaynin, micnaa internetka adigaad isticmaalayso, aad soo gelayso, haddii aad war fiirinayso, yani haddii aad muuqaal ku anfacaya daawanayso, kadibna aad xirtood ka baxday, micnaha markaas adigaa isticmaalay internetka, adaa isticmaalay.
Laakiin internetka mobilka markuu ku isticmaalayo waa markaad sabab la'aan iskaga jirta, macnaha maantana waad iskaga dhex jirtaa, muuqaal iska daadaawanaysaa, shortiskan, muuqaal degdega, مش عارف ايش, wax aadan aqoonin iska daawanaysaa. Markaas asagaa ku isticmaalayo. Haddii aad ka maqnaato, yani caalamkan dhacdo kastoo ka dhacdo way ku soo gaari, dhacdo kastoo way ku soo gaari. Bal xitaa waxaa kugu filan TV inaad war ka daawato. Haddii aanan maalan sida xataa waayadii hore, yani dhowrkii saacba haddii aad mar TV war ka daawato, haddii aad internetka furto si aad wax uga ogaato maalintii dhowr mar, micnaha markaas adigaa isticmaalayo. Yani maanta haddii aan ku dhaha ka waran waxaa jiro, yani waxaa laga inaad aragto qof kelmad ka jeedinayo sideed mobilka adiga u isticmaali lahayd si asaga una kuu isticmaalin. Micnaha inaad adiga isticmaalayso, waqtigaad soo gelayso iyo waqtigaad ka baxaysa aad taqaano. Yani hadda adiga khiyaarka micnaha mudanaha qofkan ama khiyaarta micnaha dhegeysanaya xalaqadan, haddii mobilka adiga waqtiga aad furaysa aad taqaano, waqtiga aad xiraysana sidoo kale aad taqaano, adigaa isticmaalayo. Waagi hore internetka markaan soo geli jirnay, internet kafeeyadii hore, iisoo daa saacad, nus saac iisoo daa, 2 saac iisoo daa, micnaha waqtigaad gelaysa waqtigaad ka baxaysa waa taqaanaa. Fariimaad diri, warbaad akhrisani, muuqaal baa laga inaad daawato, adoo dhergay saacad kadib ayaad ka baxaysaa. Kadibna isbuuc waad joogi karta adoonan internet gelin. Kadibna mar kale si aad caalamka wixii dhacay oo ogaato kan u ogaato. Waa arrinka keenay marka, yani waxaan ula jeedaa wax ku dhaafaya ma lahan. Arrin kale waxaa jiro ka mida mashaakilka internetka, insha Allah sidoo kale aan halkan kugula wadaagayo, ah maskaxdanada. Maanta macluuma haddii aad rabto inaad raadiso, yani shay ayaad rabtaa inaad wax ka ogaato, kadibna si deg deg ayaad Google ugu qoraysaa, dhararag, macluumaadku waad heshay, ama haddii aad ka jawaabaysay shay ama noocay ahaadaba, kadibna daqiiqadaasa kugu dambaysay macluumadaas. Okay, qofkaas waxaad la sintaa macluumada sidaas deg dega ku ogaaday, waxaad la sintaa qof kale ama buug ka soo baaray ama si qoto dheer u soo baaray ama xitaa diiwaan geliyey macluumaadkaas uu micnaha soo baaray. Maskaxdanada maanta arrinkan markay ka hadlayaan waxay ku tilmaamaan sidii ma aragtay micnaha cloudka wax lagu save garaysto, sida onlineka micnaha Microsoft Cloud, iCloud, yani macluumaadka internetka uu kuugu jiraayo. Carabi ahaan waxaan dhahnaa التخزين السحابي. Takhziin wax la takhziinaya, la kaydinayo, saxaabi daruurtaas, micnaha saxaab mujriya saxaab, micnaha waxaad halkaas kuugu kaydsan oo kale. التخزين السحابigaas maskaxdanada micnaha sahlanaanta inaan macluumada raadinin kadibna aan isla markiiba sii ilowno waxay noqotay maskaxdanada micnaha aan dhahno macluumaadka maskaxdanada ku jiray sidii internetka inaan ku kaydinoo kale, taasoo ah in dadka inta badan maanta ay ku adag tahay mawduuc inay ka hadlaan, bal xitaa isagoo laga yaabo inuu ku takhasusay ama qof mawduucan micnaha inuu ka hadla ay ku adag tahay, sababtoo ah maskaxdiisi qayb ka mid ah internetka ku jirto. Maskaxdiisi si micnaha cloudkaas, daruurtaas internetka ku jirta. Okay, wax yar waxay dhahaan micnaha baaritaanka degdega ah, shay inaad hadda si degdega u baarto, macluumaad aad hesho, kadibna aad kasii gudubto, wuxuu u dhigmaa sida maaragta fast foodka, cunooyinka la cunayo kale, oo qofka markuu si degdega u cuno caafimaadkiisa buurnaanayo, halka cunada caadiga ah markaad karinayso waqti kaa qaadanayso, yani aad soo adeegayso, laga yaabo yani basasha indhaha inay ku xanuunjiso. Faa'iidadeeda iyo xaaladda qiimaha yani ka cunno ahaan ayaa ka fiican fast foodkaas, micnaha cunooyinkaas, waxyaabahaas sidaas micnaha uu qofka isku guraayo, kadibna uu caafimaadkiisa cayilayo. Waad aragtaa hadda shacabka Maraykanka oo shucuubta ugu cayilka badan. Yani maanta muwaadinka Maraykanka ah in yani culayskiisa aan dhahno uu intaas iska riday waxaa loo arkaa guul, bal telefishinnaday keenaan. Yani sidoo mid yani hadda arka buuq qortay oo leh waxyaabahan xaqiijiyey, macnaha waxay kow ka dhigaysaa 20 kiilo inay iska riday. Waana dadka ugu badan micnaha cunooyinkaas fast foodka ah, cudurrada badan cuna. Micnaha marka la fiiriyo dhibaatada uu leeyahay arrinkan, arrinka cajiibka Helitaanka micnaha macluumada inay sahlantahay maanta inaan internetka ku baarna inaan ka helno, waxaa la socda mushkilad kale, maskaxdanada inay yaraatay. Waxaan ula jeedaa micnaha wax walba inaan iloobi karna, inay sahlantay inaan ilowno, iyo wax walba sidaan sheegnay maskaxdanada micnaha inay daruurahaas ku kaydsan tahay oo kale, internetka inay ku jirto oo kale. Bal xitaa dhalinyarada micnaha hadda ardayda oo kale haddii aad yani weydiiso waad arkaysaa, yani ninkan ama gabadhan markay imtixaanka gasho macluumaadkii, yani bal xitaa waxa laga magaciisa inuu ka yara shakiyo. Yani marxalada waxaan maraynaa macluumaadkii yaraa xitaa aan weyno, yani qofku uu garan waayo maskaxdiisa, sababta wuxuu isku hadlaynayaa sahlanaanta in uu hadduu baaro uu heli karo. Micnaha waana sababta aan u leenahay maskaxdaada micnaha inay ku kaydsan tahay internetka, iCloud inay ku jirto kale, ama Microsoft maxay ahayde cloudkaas inay ku jirto kale, i micnaha OneDrive-ka internetka aan dhahna Microsoftka inuu ku jiro kale. Maskaxdaada aaminaadda helid, micnaha aaminaadda aan dhahna sahlanaanta macluumada inaad hesho, sahlanaanta macluumada inaad hesho ayaa keenaysa in aadan isku mashquulinin shaygan inaad xifdiso. Yani hadda labadii maalin ee lasoo dhaafay, yani wadamada Carabta, shay runtii markii si loo fiiriyo murug leh, yar caan ahaa Masri ah, yani dhowr milyan waxaas YouTube-ka ku xiran yihiin, telefishinada laga waraysto, micnaha xaalad adag soo maray, kadibna farmasiisto ahaa, kadibna yani Ilaahay umuuraha u furay oo hadallada dhiirigelinta waxyaabahaas lagu yaqaanay, ayaa micnaha saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ka qayb galayay tartan kuwa dhalinyarada sidoo kale ay sameeyaan bisha Ramadaan darteed, fawaasiir sidoo kale ay dhahaan. Marka yani tartanka wuxuu ahaa, ama aan dhahna mawduuc wuxuu ahaa saddex qof: ninka kanaal kale oo soo gudbinayo iyo yarkaas oo joogo Masar, micnaha mid walba uu online yahay. Yarkaas marka waxaa ag yaallo kombyuutar, gadaashiisana waxaa taalla muraayad, mobilkan uu isticmaalaya micnaha ya micnaha aan dhahna kaamirada hor taalla, ama aan dhahna wuxuu oga jiray haa yani mobilku online ka ahaa. Kadibna asagoo micnaha ninka lagu yaqaanay aan dhahno in uu macluumaad badan hayay, in uu yani dhiirigelinayo dadka, su'aalo micnaha khafiif oo iska yar, yani su'aalo bisha Muxaramka waa sidee, su'aalo yar, micnaha hadda asaga ceeb ogama dhigayno, ceeb ogama dhigayno, ee waa qeyb ka mid a mawduucan. Ilaahay ha asturo, annagana Allahna asturo dhammaanteen. Kadibna macluumaadkii yaraa ee yani ay sahlantahay qofka inuu garto ayuu micnaha su'aal markii la weydiiyo kale, sida maskaxdiisa micnaha, waana mushkiladan laga yaabo dad badan inay ka cabanayaan, sida maskaxda yarkaas inay ku kaydsan tahay internetka oo kale, ayuu garan waayay micnaha su'aalo khafiif ah. Kadibna micnaha uu Google ku baarayay, yani muraayaddii ka dambeysay ay soo qabanaysay inuu baaraayo, kadibna arrinku uu bedelay, micnaha ay u bedeleen fadeexadii in asaga intaasoo saac laga hadlaayay oo aad u murugooday. Allahu almustacaan. Micnaha waa micnaha marxalad waxaad gaaraysaa haddii aad arrinkaas isku hadlayso, adoo og micnaha macluumaadka ama shaygan haddii aad baarto sahlanaanta inaad hesho kale, marxalad waxaad gaaraysaa yani hal lagu daray hal aadan aqoonin. Micnaha dhallinyaradaas imtixaanka ku jira oo kale sida ay leeyihiin, yani macluumadii aan naqaanay ama shaygaan fududaa, imtixaanka markaan galno warqadda aan dul fariisano, yani maba naqaanaba, maxaa dhacay, xaggay aadeen arrinkan? Micnaha FOMO-da mar kale, yani fear of missing out, inay wax ku dhaafayaan, wuxuu soo bilowday wixii 2004-tii ka dambeeyey, gaar ahaan markii baraha bulshada ay soo baxeen, Facebook, kadibna mobilada wax walba sii horumareen, in qofka uu rabo mar walba micnaha inuu joogo, mar walba inuu muujiyo in uuna maqnayn. Kitaabkiisa cajiibka ah ee Almaajirayaat, dhowr jeer magaciisa aan soo qaadnay, bal xitaa mar aan ka hadalnay Almaajirayaat oo qoray yar Allah yani yafuka asra, nin dhalinyaro cabqari ah, Sacuudiga ku xiran, yani sanadkii lixaad iska xiran sabab la'aan, micnaha yani waa iska xiran. Dhalinyaro badanoo kamid micnaha culimo, khubaro, dhaqaale, wax walba micnaha waa la iska xiray, yani xitaa aaraa siyaasadeed ma lahayn, Nin dhalinyaro iska caadi u ahaa, markii hore cilmaani ahaan jiray, kadibna yani liberaali ahaa, telefishinada baa ka hadli jiray, islaamiyiinta ama aan dhahno waxa iyaga saxwada ay ku magacaabaan ama yani weerari jiray. Laakiin marka dambe micnaha galbeedka markuu tagay, ka qof muslim ahaan wuxuu noqday qof qoto dheer cajiib ah. Yaah, waana nin dhalinyaro ah, Ibraahim Asakraan lagu magacaabo. Yaa rab, maskaxdiisa ninkaas siduu u fikiraayo, cumqiga kitaabkiisa micnaha Almaajirayaat oo weliba dhowr sano ka hor ah. Yani maxaad u malayn lahayd hadda waqtigan hadduu qori lahaa? Ani yani shay kaliya adduunkan maanta ka shalay waa ama aan tamaniyo kitaabkaas Almaajirayaat Ibraahim Sakraan inuu qori lahaa maanta, inuu waqtigan qori lahaa. Yaa salaam, muxuu dhihi lahaa? Micnaha almaajirayaat, kelmadaas carabiga micnaha waxa dhacdooyinka socda, ku ilka micnaha dhacdooyinka socda, waa un sidaan un, waa un foomadan. Yani ma qiyaasi kartaa ninkaas inta sano ka horeeya? Micnaha kutubtiisa markaad akhriso, yani wallahi qof walba oo niyadaada kusoo dhacaya galbeed lasoo qaato, Ibraahim Sakraan ma gaaraan. Shay cajiiba ninkaas. Yani muxaadara xitaa waxaa jirta uu leeyahay yani salaada. Yani hadda maanta qof iska sheekh caadiya, micnaha aan dhahno faqiih iska, haddii la dhaha maanta ka hadal salaada, waxaa laga inuu ku dhaha salaada waa sidaan sidaan shay, laakiin asaga salaada markuu ka hadlaayo yani wuxuu kuu muujinayaa shay siduu oga hadlaya, shay cajiiba. Marka kitaabkiisa Almaajirayaad uu leeyahay, ku ilidda internetka, ku ilidda waaqica, ku ilidda dhacdooyinka, waxaa jira aan dhahno ciwaan oo uu leeyahay fiqhu lwaaqic, micnaha farqiga u dhexeeya fiqhu lwaaqic waalgharqu fi lwaaqic. Micnaha inaad fahanto dhacdooyinka aan dhahna maalan ka qof muslim ahaan ee xaaladda walaalaha aad la socoto, umuurahooda aad ka warhayso, iyo inaad ku isho waaqica, farqi ayaa u dhexeeya. Micnaha maanta annaga internetka waan ku ilnay, waa lagu ilay. Haddii aadan yani adiga aadan isticmaalin oo aad fiqhul waaqic ahaan aadan u isticmaalin keliya, micnaha caalamka inaad la socoto, yani xaalku runtii wuu adag yahay. Ila sawiro hadalkan soo socda. Cali Cizad Begovic waan naqaanaa dhammaanteen, yani mufakir, madaxweynihii hore Bosnia, kitaabkiisa Alislaam bayna asharqi waalgharb, islaamka u dhexeeya micnaha galbeedka iyo bariga. Yani sidoo kale waa nin muslim maasha Allah qoto dheer. Yani maanta runtii qoto dheernimada, qofka inuu si qoto dheer u fikira ama shayga si qoto dheer looga hadlo oo hadalku uuna ahayn wacdi, waa shay runtii yani aad loogu baahan yahay. Sagaashamaadkii micnaha kitaabkiisa wuxuu leeyahay, fiiri, telefisyoonku ka hadlaya, wuxuu leeyahay Cali Cizad Begovic, telefishinka kombyuutar ma ah, telefishinka in aan maskaxdeena siinay wax walba oo xilligaas ama tartan ha laga soo daayay ama film documentary ama waxay ahaadaanbo. Ila sawiro, wuxuu leeyahay yani Cali Cizad Begovic sagaashamaadkii, telefishinka aan caqligeena siinay oo mar walba aan daawanayno wuxuu ka dhigay maskaxdeenna mid aanan shaqaynin ama maskaxdeenna way fariisatay. Yani sidii qof aan dhahno muddo sariir saarnaa oo kale, murqihiisa sida ay eberka u noqonayaan ayay maskaxdeenna noqoto ku leeyahay. Maskaxdeenna waxay gashay micnaha telefishinka wuxuu galay bedelka maskaxdeenna. Yani qofka haddii uu rabo inuu wax ka ogaado, inuu telefishinka ama mawduuc uu kanaal raadiyo ama qof ka hadlaya raadiyo, kadibna uu arko. Yani talow muxuu dhihi lahaa maanta haddii uu arki lahaa sida xaalka naga maanta uu yahay, maskaxdana macnaha siday u fariistay? Hadda adiga waxaad tijaabisaa haddii aad yani intaad da'daadu intay la ekaataba masaa'il xisaabaad, micnaha waxyaaba xisaabaad waagii hore aad aad u taqaanay, isku day bal hadda. Yani hadda waxaad isku daydaa jajab inaad xallin karto kale isku day, aljabra inaad xallin karto kale isku day. Yani arrinka waxaan dareemi doonaa, micnaha waxaan hubaa inaad dareemi doonto xaalad argagax leh markaad aragto macluumaad yar oo khafiifa inaad ilowday, yani sahlana inaadan xasuusanin maanta. Yani waayadii hore markii shan shan lagu dhuftay shan, yani calculator jeebka kumaadan wadanin, aan dhahno mobile jeebka uguma jirin, micnaha shan lagu dhuftay shan waad u fikiraysay, waad raadinaysay shan shan meeloodoo min shan ah, shan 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 shan, waxaas kadibna isku dardaraysay. Laakiin maanta Hal lagu dhuftay hal ama laba lagu dhuftay labo, waxaan la soo kala baxaynaa calculatorka mobileka raadinaynaa. Arrinkaana waxay ka dhigan tahay mar kale maskaxdaada inaad baakimayso, inaad leedahay ii fariiso, aan kuu soo noqone. Yani runtii oraahdaas Cali Cizad Begovich ee ku aadan arrinka micnaha telefishinka inuu galay maskaxdeenna, weliba faallo dheer oo kasii bixinayuu leeyahay, haddii aad yani maskaxdaada aadan ku fikirin oo wax kale aad isku hadlaysa, mar walba maskaxdaada gaabis ayaa ku imaanaya. Weliba maanta waxaa kasii daran yani foomadaas iyo rabitaanka in shay walba aad faallo ka bixiso, micnaha xaaladda kale la socoto, walwalka, yani iska murugta, yani jeclaanta in lagu dhaho micnaha hebel ayuu si xun ugu jawaabay, hebel ayuu dhulka la jaray, hebel ayuu ku sameeyey, hebel, rabitaanka yani aargoosi uun joogta iyo qofkan u jawaab, siyaasigaas aan taageera muxuu ka rabaa, yani taasoo ka dhigan noloshaada inay noqonayso dadkaas in ay leeyihin, micnaha adiga inaadan lahayn. Sababta waxay ku dhisan tahay raddu ficil. Nolol kastoo raddu ficil ku dhisanna, reaction ku dhisanna, u jawaabid, yani nolol xaqiiqiya ma ahan. Dadka kalaa kule nolol xaqiiqiya ma ahan runtii. Marka yani waxyaabahan aad u fiiriso waa shay yani cabsi leh arrinka, laakiin adiga aan kugula talinay, anigana aan nafteeda kula talin, dhammaanteen aan iskula talinayna, waa shay haddii aad rabto inaad ka badbaado wax ka ogow. Waad aragteen dowlad caalamka aanan lahayn ma lahan waax sirdoon, sababto cadowgeeda inay wax ka ogaato, jaasuus cadowgan dowlad hebel inay qof hadda dirto dowlad kale u dirto si dowladdaas umuuraheeda wax uga ogaado, kadibna ay iskaga celin karto. Shayga aad u baahan tahay maanta waa in aad fahanto waaqica iyo waxaad isticmaalayso, inaad fahanto natiijooyinka laga dhaxlayo isticmaalka badan baraha bulshada, natiijooyinka ka dhalanayo yani dareemidda foomada, fear of missingkaas outkaas, rabitaanka badan inaad u jawaabto, natiijooyinka ka dhalanayo haddii aad micnaha haysato kutubta arrinka ka hadla aad akhriso, yani luqadaad fahmaysaba. Yani haddii aadan hadda aqoonin, aan dhahan af Soomaali waxaan ka ahayn, waxaan kula talinayaa inaad luqad kala barato. Fursad ayaad haysataa. Weligaa ha isdhihin waad weynaatay, weligaa ha isdhihin midkan ayaad samaysay. Inta aanan ka bixin micnaha shay yaroo dhiirigelin oo barashada luuqadaha wax isku aadan. Maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale yani internetka waxaa qabsaday, markaan weliba dalka Masar ka hadlayno, nin muuqaalkiisa markaad aragto micnaha dadka ayaga ku magacaabaan fallaaxiin, micnaha qof beeraley ah, dharkuu xiran yahay siduu xiran yahay, weligii aanan Masar dhaafin, laakiin ah macallin Ingiriis internetka muuqaaluu soo gudbiya, micnaha cinwaanadiisa kala duwan ayuu kusoo gudbiyaa Facebook, Masaarida aad u isticmaalaan. Marka ninkaas weligiis ma una safrin, wuxuu ku leeyahay weligii Masar ma dhaafin, laakiin Ingiriisku ku hadlaayo lahjadan ka wadnaa luuqad, yani ujeedkeed waa uun luuqad cilmi maahan. Micnaha mid ugu muhiimsan waa inaad ogaataa luuqad waa uun isku xiriir. Micnaha haddii aad Ingiriis ku hadlaysa maanta ama Carabi aad ku hadlaysa, kama duwano inaad wax tahay. Luuqadda waa uun isla xiriir keliya. Insha Allah waxay uun kuu sameynayaan micnaha albaabo badan ay kuusii furayaan si aad dadkaas oo kale ola tacaamusho. Ninkaas marka sida Ingiriiska uga hadlaayo u yaqaano ka luuqadaas ajnabiga ah, ayadoo la fiirinayo micnaha qofka Carabiga carabkiisa in luuqadaas Ingiriiska xoogaa noocan ma sida marka loo fiiriyo uu ku adag yahay, weliba gaar ahaan Masaarida, yani lahjadooda iyadoo la fiirinayo Ingiriiska qaabka loogu dhawaaqayo aad ayuu ugu adag yahay. Brothers bay dhahaan, meelaha qaar saad daad bay ugu dhawaaqaan, saad bay ugu dhawaaqaan. Marka Ingiriiska sida uga hadlayo qofkaas waxaad isleedahay qof xitaa ay saamaysay ma ahan lahjada Masar weligii, xataa waxaad isleedahay Masar ma una tegin. Kadibna way weydiiyeen, kanaal ayaa weydiiyey, maxay waa maxay sirtaaday dheen, micnaha nin weynna waa tahay, weligaa Masar maadan dhaafin, waa maxay micnaha lahjadaada xitaa inay tahay mid bal Carab inaad tahay aanan lagaa dareemaynin? Wuxuu yidhi hal shay: dhegaysi badan. Muuqaal baan daaraa, yani wax kastoon dhegaysanayo maalintii, wuxuu yidhi waa Yani waa luuqaddaas heer kelmadaha sida dhegahayga ugu soo dhacayaan aan noqday yani sidoodoo kale aan uga hadlaayo, sidoodoo kale aan uga hadlaayo. Yani bal xitaa haddii hadda aad fiiriso ciyaalka sida luuqadda u bartaan, ciyaalka yani canugaada af Soomaaliga umaadan dhigin, adiga maadan barin, asagaa bartay. Sidoo ku bartay? Adinkoo hadlayu idin dhegaysan jiray, adinka sheekadiina dhegaysan jiray, saasuu idin fiirin jiray. Kadibna wixii aad ku hadlayseen ayuu maqlay, khalaas wuu ku hadlaya. Yani hadda bal waxaa jirta tawajuh aan dhahna ama aan soo jeedin luuqad markii la baranayo qaabkay ciyaalka u bartaan in la raaco, oo qofkan ardayga micnaha luuqadda baranayo grammar iyo baleedas aan lagu bilaabin marka ugu horeyso, oo cid aslan yani caalamka kale isticmaashay aysan jirin, ama naxwo ama maxay ahayd ama grammar kale, midaan midaanay qaadataa, isagoo xitaa qofka luqadda aanan seetay aanan dhihi karin la dhaho midaan midaanay qaadataa. Waana mixnadaha ugu daran gaaraan iskooladanada ama ka jira. Yani waana waxa keenayo in luqadda dadka ama aan dhahno maadada Ingiriiska kale mathalan ay necbiin ardayda, sababtoo ah grammar. Yani boqorka Ingiriiska haddii aad dhahdo grammarkan ii sharax, ma yaqaan. Carabiga sidoo kale qofka ugu fasiixsan maanta, mar baan tusaale usoo qaadana umalaynaya yar lagu magacaabo Axmed Faakhuuri, barnaamijka shabakada Aljaziira oo dokumentariyada wathaa'iqiga micnaha akhriyo, maasha Allah codkiisa sida uu yahay iyo luuqadiisa Carabiga siday tahay. Wuxuu leeyahay micnaha haddii aad maanta faacil ficil qeexi dhahdo, waxa laga ma qeexi karo, laakiin markaan hadlayo qaladaad naxweed ma galayo ku leeyahay, sababta waa luuqadaydii. Laakiin haddii aad idhahdo kan kanuu qaata ma aqaano. Ayagana waa sidaasoo kale. Marka waxay dhahaan ciyaalka sida u bartaan haddii aan u barana ka waran dhegaysi ya si fudud. Yani hadda maanta ani waxaan hubaa yani ardaydaas maalan aan dhahna luuqad hebel ama luuqad ama carabiga xitaa naxwaha iyo sarfiga ka baqaayo kale, haddii la dhaho waxaan idiin dhigay luuqad weligood ayna maqal, haddii aad dhahdo waxaan bari maanta luuqadda aan dhahno looga hadlo, aan dhahno waxaan idin bari yani afka Georgia looga hadlo ama Arman ayaan idin bari, laakiin adoo bilowda see tahay, ma fiican tahay, magacaygu waa hebel, waxaan ka soo jeedaa luuqad micnaha wuu jeclaan. Laakiin haddii aad dhahdo waxaan oga bilaaba grammarka luuqaddaas, yani wuu yani waa ku adkaanaysaa, ma jeclaanayo, wuu nacaya. Marka qaybtan waxaan ula jeedaa inaad wax ka ogaato caadooyinkaas adoo isku daya insha Allah luuqado kale inaad sii barato, yani ku aadan si aad cilmi usii kororsato shaygan aad baratay, naftaadana inaad adiga gacanta ku dhigto wax kastoo daawanaysa, wax kastood samaynaysa inaad isku daydo micnaha inaad taqaano, inaanan lagu hagin mar kale baraha bulshada, inaynu ku hagin. Xalaqadan intaanay ku eg tahay. Anigoo Cumar Ishaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.